Waa siin doonaa. Cabdisalaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdisalaan, casharka haddaad la joogtay maxaa ka fahamtay? Maxaa ka runa, maxaa ka beena aragtidaada? Wixii beena aad isleedahay xataa waa igu beenin kartaa.
Wallaahi de anigu horta uu ku baallan maayo. Muxuu ahaa?
Maya, Aad isleedahay aan ku dhahay, og tahay maan, aad isleedahay macallin waxaas ma jiraan waa dhihi kartaa.
May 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 hadda aan ogahay waxaan aniga hadda ogahay waxaan aniga hadda ogahay oo leeyahay waa beeninayaa horta ma jiraan, ma garata.
Ani maahay dadka macnihi. Hay.
Dee wax badan oo aan ka hadlaynana dhab bay noqdeen oo halkan aan ku sheegaynay. Xasan, waad noo sheegtay habeenkii ugu dambeeyey last time in uu Turkiga aadayo, Abiy Axmed ay heshiinayeen. Waynuna aragnay Xasan oo waxaan aragnay. Aniguna waa kuu sheego, waxaan ku yidhi Xasan necessary bay ku tahay, qasab bay ku tahay inuu la heshiiyo Abiy Axmed, sababtoo Abiy Axmed maxay ay toy markii horena isaga u ogolaaday, markii dambena isagaa yidhi waa colo ha laga dagaal. Dadkan Soomaalidana Xasankaas aa arkaysa oo lagu xaqalqaloocan baa iskaga cayaara, wax allaale wuxuu rabo ku sameeyaa. Maxay ay tahay mana yeelayaan. Bal fiiri, hadda ka horna waa kuu sheegay nin malaka mawdkiisii u jooga meeluu ku dhimanayo u jooga baan diidayna oo waxa lagu leeyahay intii diyaarad lagu qaado orodoo soo dhimo. Hadda wuu u jeedaa sababta ama hadda ka hor baan waxaan ku yidhi ciidamada loo qaadaya Raaskamboni waxa weeyaan malaka mawdkoodii waa u jeedaan. Sababtay ugu jeedaana waxay tahay meel godoona la geynaya. Xamar waxaa laga waday muxuu ahaa Kismaayo waxay u jirtaa 500 bay u jirtaa Xamar, xaggaasna 300 bay sii jirtaa. Waa meeqa? 800 oo kilomitir baa la geeyey. Muxuu ahaa cirkaa lagu keeno, dhulka waa la soo marin waayey. Maraakiib dagaal anagu malayn oo muxuu ahaa bahalkii male maxay ahayd toy halkaasaa la geeyey. Hadda ka hor marka waan qiyaaso, waxaan ku yidhi nimankanu waxa weeyaan malakamoodkooda iyagoo ujeeda bay muxuu ahaa ay maaragtay ayay amarka qaateen. Waxaan soo hartay anuu maalintii baan qiyaaso, waxaan ku yidhi dagaalkaanu maalin ka badan maayo, nimankaana way isdhiibayaan, cid ay isu dhiibaanba. Sidaan sheegaya bay noqoto, wayna isdhiibeen oo waxay u galeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Kenya ayay u galeen iyagoo cararaya. Xasan iyo Soomaaliyana magac xumay ku ahayd nimankii xoogga dalka Soomaaliyeed maalin gelinkeed iyadoo la cayrsanaya in xuduudda la dhaafiyo, lana leeyahay waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed la leeyahay. Dee lacagtan hadda aad tiri wuu qaadanayaana, lacagta Xasan wax allaala wixii la yidhaahdo lacag baa lagu helayaa inuu yeelayo oo uusan muxuu ahaa ka hor imaanayn. Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Laakiin de waxaa la rabaa mashaariicdan meeshii laga fulin lahaa baa la rabaa. Hadday Raaskaambooni iyo kolley ma aqaan de meelo kooban oo cayiban Xasan iyaga laftigooda ammaankooda suu sugan yahay maaha. Nimankii macallimiinta lugeeya baa jooga meelaha laftigooda oo sida dee sakuurad ahaan mashaariic looga fulin karo u malayn maayo. Marka anigu hadday lacag siiyeen hadda oo lacagtaa la siinayo la kala qaadanayo, waxaan u malaynayaa maxaa ahaa waxaan u malaynayaa khasaare cad weeyaan oo maxay ahatay aad iyo aad muxuu ahaa nin wixiisii god ku shubay weeye. Waxaa soo hartay dee cadow badanna wuu samaystay. Masar caawa col bay la tahay Xasan oo shalay hub qaraxa siinaysay, col bay la tahay oo dee Itoobiya ay col yihiin buu la heshiiyey. Odayga Ismaaciil Cumar Geele candhada weynaa isaguna caawa col buu leeyahay, oo sababtuu leeyahay waxa weeye Xasan wuxuu yidhi Itoobiya bad baan ku siinayaa, baddiisi baa xirmaysa. Eritrea iyadana waa iska soo xirantay oo sababta u soo xirantay waxay tahay Itoobiya iyo Eritrea col weeye oo muxuu ahaa dee iyada laftigeeda xiriirka waa xumaanaya. Maamuladii iyo isagii isma haystaan oo ismooda haystaan. Maxay ahayd toy waa kuwaas hadda maxay ahayd toy dhulkii Soomaaliya dee wuxuu uga tegay hadda maanta la leeyahay oo dhaxalo nooga tegay. Taariikh wuxuu ka tegay ah gurigii hooyooyinka oo habrihii ay islaamaha muxuu ahaa Soomaaliyeed waa ka u soo dhigtay oo ninkii la oran jiray Goobe uu yidhi dadka saar oo isku haysteen muxuu ahaa meesha ay isku haysteen. Maalin dhaweyd habeen dhaweyd casharadii aa dhigaysay baa waxaa ka mid ahaa Gooba inuu u ololeynayo dadka isu jinsiga inay isu galmoon karaan. Anigu waxaan odhan lahaa hadda arrintaa hadda ka hor waxaa ka hadlay ninkii la oran jiray Obama. Obama baa arrintaas wuxuu soo dhigay Maraykanka soo bandhigay. Marka ninkii la oran jiray Robert Mugabe oo Zimbabwe baa wuxuu yidhi hadduu isu fasaxay ragga uu leeyahay muxuu ahaa arrintaas caadi bay tahay. Aniga Obama isku bilaabayna buu yidhi, anaana ku bilaabay.
Anu marka waxaa odhan lahaa goobo saga ha lagu bilaabo maadaama uu sheekadaa keenay.
Saliid ha loo marsado miya? Saliid.
Asaga ha laga bilaabo. Ila isagaa keenay, ninkii keenaa bixiyaa la yidhi moogta.
Way Cabdisalaanow, adinka haddaad reer Puntland tihiin, haddaan qaraabaya hadalka, yacni adinka wax ma ka hesheen lacagtan baddii naloo iibiyey?
Wallaahi annagu waxba kama helin, waxna ka sugi mayna, mana rabnaba, sababtoo xaaraantu meeshay gato ma degto. Annagu wax lacagaan helay male. Bahashaanu cayayuub baanu xiriirka waa hore ugu jirnay 40 sano. Wixii lacaga iyo qandaraasyo lasoo qaadanayay Puntlandna may gelin. Horta way jiraan niman caloosha u shaqaystayaal oo Xamar naga jooga oo muxuu ahaa ama wax dowladda ku jira haayeen ama wax hoteella iska degan waa haayeen. Kuwaasuna kolley xoolo buuran la siin maayo, hoteelka laga bixiyo shaacabiyo inay dufan ka soo gaaro waa macquul, sababtoo iyagaaba iska hanyaro. Ninku hadduu nin u shaqaynayo waa iska hanyaryahay. Xamsahaanu hadda hataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xamsahana uu mahadiyey maaragta. Halo?
Waa lagu maqlayaa.
Xamse xataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xasan dadka la shaqeeyo o dhan muxuu ahaa wixiise isagaas ka gurta mooyaane gaata meesha ku dishay inaa ogtahay in kale ma aqaana. Waxa weeyaan kuwa ugu roon baa mushahaarka ugu soo dhaca, marka baa mushahaar usoo dhaca. Marka anugu malayn maayo Xasan fakri baa u muuqanaya. Waxaan inuu la dhimanayaba ma ogaa, xoolaha iyagoo saa u yaalla in laga tegayaba ma ogee. Dee ma aqaan, waxa wuxuu u shaqaysanayaa nimaan weligii dhimanayn camal buu u shaqaysanaya ama waxaa loo urursanaya. Marka wallahi waxba nala soo gaarin laaluush nafsiisa kan bixiya iyo kan qaadanaya labadaba dee naclad baa kusoo degaysa labadaba. Marka anugu maba jecel dadka qaadanaya muxuu
Cabdisalaanow, laakiin Etoobiya badda hadday gasho hadhowdii khatar ma nagu keeni kartaa bay kula tahay? Yacni
Wallahi khatar waa imaanaysaa, de waa khatar waa qadanaysaa, sababta waddankan dowlad xoog badan ma laha. Khatar waa taa hadday waxay xuduudeenu iska furan tahay oo markay rabtana soo gashaa, markay rabtana ka baxdaa. Hadday dhul ku yeelato 120 milyan wey ayaa kaa kicinaya. Midda kale, maxaad ku bedelatay baddaadii? Hadda waa heshiis baa kula soo gashay, maxaad ku bedelatay oo muxuu ahaa bahalkii? Hadday badaheenoo noo dhisan ay leedahay waa ka shaqaysanay, sida Jabuuti oo kale uga shaqaysanayso, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in marin laga siiyo. Marin in laga siiyo maxay tahay? In dhul la siiyo oo ay wax kala degto oo Xasan u ogolaado. Marka dhul haddii la siiyo, halkaas ay dekad ka dhisato, waddooyin ay samayso, waddankeedii geliso, dee muxuu ahaa hadhow kililka shanaad baan ka qaadan laanahay oo muxuu ahaa 100 sano ayna ka haysata. Dee dhul kaloo ay ku darsatay baan anigu u arkaa, muxuu ahaa Etoobiya ay ku darsatay. Marka heshiiskaanuna heshiis Etoobiya ay khasab oo sankay ka gelisay weeye. Muxuu ahaa Xasan markay maxay ahayd toy ay ku kenkento taangiyaashii wixii arko intuu isku xaaray labada gacmood buu ka dhunkay. Heshiis oo muxuu ahaa waa fulay Xasan horta sidiisaba maaha nin hal adeeg le ma war haddaad ku dhimanaysid, haddaad go'aan qaadato waa inaad go'aankaada aadan ka noqon. Marka Xasan waxa weeye haddii bilo hadda Axmed Madoobe asagoo biri gacanta ka dhukanaysa arkaysa. Ninku hadduu ku keeno darbaaxa ku dhufto Xasan, waxa weeye labada gacmoodba waa ka dhukanay. Xataa al-Shabaabka hadday soo kuusaan darbaaxaan soo gacmaha ka dhunkanaya la arkaya. Marka waxa weeye heshiiskan heshiis bisil maahan, waa mid Soomaaliyana dhibaato u keenaya, muxuu ahaa waana mid dowladnimadeena, muxuu ahaa dhulkeennii dee dhul ka mid a baa waxay geli doonaan qilqil. Haddana guddi baaba loo saaray, 4 bilood bay kusoo dhammaynayaan. Dhul baa la siin doonaa, ama Hobyo ha siiyo ama ha siiyo meesha la yidhahdo Ceelmareeg iyo meelaha ka siiyo. Kolley dhulkan Hawiyaha buu dhul ka siin doonaa. Marka waynu arkaynaa muxuu ahaa bal meesha wax kusoo gebagabeeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkeena Cabdisalaan oo stuudiyaha SMC inoogu warrama.